Xilli dhowaan si weyn uu u saameeyey cudurka coronavirus adduunka oo dhan ayaa waxa uu ka mid yahay Soomaaliya waddamada saameynta uu ku yeeshay cudurkaas, iyada oo wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ay wacyigelin la xiriirta cudurkaasi ay waddo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay go'aan la xiriira in goobaha waxbarashada la xiro muddo 15 cisho ah, go'aankaasi oo la xiriira ka hortagga cudurka coronavirus. Halkani waa Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah jaamacadaha dalka, kambaska Cusmaan Geedi Raage, waxaana maanta ay ka duwan tahay maalmihii hore, iyada oo ardayda la fasaxay sababo la xiriira go'aankii ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Warbaahinta qaranka oo ka duulaysa u kuurgaridda dhaqangalka go'aankii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ee ku aadanaa in muddo 15 cishaha gudahood la xiro goobaha waxbarasho ee dalka si bulshada Soomaaliyeed looga badbaadiyo caabuqa coronavirus, ayaa waxa ay booqatay qaar ka mid ah iskuulaadka iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Iskuulka Raage Ugaas ayaa ka mid ah goobaha waxbarasho ee dalka ee uu ka dhaqangalay go'aankii dowladdu ay soo saartay, iyadoo ardayda wax ka barata galaasyada kala duwan ee iskuulkaasi ay maanta u ahayd maalin fasaxa sababo la xiriira go'aankii ka soo baxay dowladda si looga badbaadiyo cudurka coronavirus. Maxamed Nuur waa maamul ku-xigeenka iskuulkaasi, waxa uu faahfaahinayaa sida ay u dhaqangeliyeen go'aankii dowladdu ay soo saartay iyo saameynta cudurka coronavirus oo ku yeeshay caalamka.
Iskuulka Raage Ugaas maadaama uu ka mid yahay goobaha ay sida rasmiga u maamusho wasaaradda waxbarashada, runaantii go'aankaas waa qaadanay macal jamaaca, wasaaraddana waa la qaadanay iyo golaha wasiirada, wuuna dhaqan galay maanta insha Allahu tacaala. Ilaa xad intii uu gaarana waa gaarsiin doonaa. Haddii waxa la raadinaya ay ka soo baxaana waa alxamdulilah, waa guud iyo badbaado. Haddii ay ka soo bixi waayaan, wax alaal wixii feedback ah oo ka soo laabtay wasaaradda waxbarashada ayaan waxaan diyaar u nahay maalin walba, everyday, inaan la qaadano insha Allah mawlana. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu ka badbaadiyo cudurkaas oo halaaga ah oo ummadda dhibaataynaya.
Waxaan booqannay qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho, waxaana marka aad aragto muuqaal ahaan ay ka duwan yihiin maalmihii hore ee waxbarashada, waxaana ka maqan ardaydii wax ku baranaysay galaasyada iyo fasallada kala duwan ee jaamacadahaasi, iyadoo la faray in ilaa amar dambe inta ay dowladdu go'aan lagu fasaxayo goobaha waxbarashada ay soo saarayso si loo hubiyo heerka uu gaarsiisan yahay cudurka coronavirus in ardaydu ay joogaan guryahooda. Halkani waa mid ka mid ah fasallada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Sida aad u jeedaan, maanta galaasku waa eber, waxaana saameeyey go'aankii dowladdu ay soo saartay ee ku aadanaa in goobaha waxbarashada muddo 15 cisho ah la hakiyo sababo la xiriira cabsi laga qabo coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu bilowday caabuqa coronavirus oo si weyn u saameeyey dalalka caalamka, waxa ay bilowday dadaallo looga badbaadinayo bulshada cudurkaasi, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay soo saartay wacyigelin la xiriirta cudurka coronavirus, iyadoo la hirgeliyey goobo lagu karantiilo laguna daweeyo dadka looga shaki qabo inuu ku dhacay cudurka coronavirus. Cabduqaadir Yuusuf Irshaad, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.